Dadka deegaanka waxay sheegeen geedka laba fiidaan in la yiraahdo lagu islaamuhuna ay ku dhowrtaystaan, isbuuc kasta iskugu yimaadaan meeshan oo ay ku ducaystaan.
Faataxa Dadka ugu duceeyaan,
Geed astaan leh inuu yahay oo qofka dumara meesha.
Waxaa la yidhi war hanaga jarnina.
War hanaga jirin, way ku adkaysteen.
Waa gartay.
Waxna waa suurtagali, hal bil ayuu ku jooga oo shidaal ugu dhammaaday oo qarash ugu dhammaaday oo waxa weeye makaaniga.
Kan haddii salaadu adoo waddada maraya ay aragtina salaadu ay kaa degdegayso, soo leexane masjidkan yarkaa oo loogu talagalay qof walba oo yimaado inuu ku tukado ayaad ku soo leexane. Waa kan. Weligaa ma aragtay laba nin oo isla socota oo haddana laba gaari kala wadata? Maxaa u sababa? Ma garanayo. Rabaa waxyaalo kaleeto oo caan ku tahay waddadan oo aan rabaa inaan la wadaago. Waxaa ka mid ah halkan mujida, halkan biro ayaa ka taagan meeshaan ujeedina birahan. Marka birahan ayaa waxay sameynayaan annagu haddaan nahay reer Mudug, maadaama aan baabuurta sida rabna iskaga wadno, soo gaarnay qayb ka mid ah, meel ka mid ah meelaha raba inaan la wadaago. Halkan ama ujeedo qolkan ama gurigan ujeedid waa haye haye, waa adiga waddada keligeed haddaan lahaan lahayd. Waraa burkaa waa wareeg, war bura wadataa, waa gaadee yaa bura wadataa ii dhibal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadiya, halkaan naga daawanaysiin waa page-ka YouTube-ka Cabdiqaadir Wisil. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago muuqaal aad u qurux badan oo muuqaalada hore ka duwan. Waxaan rabaa inaan ka baxo Wisil ilaa Gawaan inta udhexaysa. Waxaan rabaa inaan la wadaago sirta ku duugan Gawaan iyo Hobyo Wisil inta udhexaysa. Insha Allah tacaala waddo kastoo aan mari doonana waa idla wadaagi doonaa Ilaahay idankiis. Safar ayaa rabaa inaan ku maro. Ey yara mootooyinkan u jeedtid magaalada Wisil ayay hadda u socotaa. Insha Allahu tacaala wadada inta udhexaysa Gawaan iyo Wisil ma lahaa kartaa buuro ama meelo lagu dalxiisi tago? Haddii aad Wisil kasoo tagtid oo aad ku dalxiistid, waqti ku qaadato, ma yeelan doontaa? Muuqaalkan gudihiisa ayaa ku arki doontaa insha Allahu tacaala. Wax walba ah wadadan ku aragno Wisil iyo Gawaan inta udhexaysa waa idla wadaagi doonaa Ilahay idankiis. Muuqaalka noo bilaaban doonaa. Let's go. Gaarigan anugu saaranahay, gaarigaas kaatan wiilka saaxiibka saaran, kan anaa darawal ka ah oo wadaba. Ogow, darawal anaa ka. Ogow, weligaa ma aragtay laba nin oo isla socota oo haddana laba gaari kala wadata? Maxaa u sababa? Ma garanayo. Ninkan waa nin ree, waa kana gaariga keligiisa wataa. Asalaamu calaykum, ii waran?
Gawaan baa u socdaa.
Insha Allah keligaa saaran?
Keligii.
Waa garta. Nin labadana ma anuguna aniga ahaan waxaan saaranahay gaarigan keligayaan wadaa. Haddaan israacna ka waran oo aan hal baawur wada fuulno?
Ma mid iska baakino.
Mida baakina.
Haa.
Laakiin adiga dan gooniya ku wadataa soo
Ma dan gooniya adoo taada eriyeysaa.
Shaqsi gooniya. Insha Allahu tacaala Bilaxaashi oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Mudug ayaa waddada isla wadaagi doona Ilahay idinkiis. Muuqaalkan hadda nala socdaa. Let's go. Waxaan soo gaarnay aniga iyo saaxiibkay Bila Xaashe qayb ka mid ah, meel ka mid ah meelaha raba inaan la wadaago. Halkan ama ujeedo qolkan ama gurigan ujeedid waa isbitaalkii degmada Wisil oo dhismo ka socda, inkastoo ayaantan aan shaqo laga bilaabin. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka dambe ee 2026-da inaan la wadaago muuqaal ka duwan muuqaalkan oo ah isbitaalka degmada Wisil oo shaqay doona. Ilaa waxaa la qiimeeyey 150,000 ayaa lagu qiimeeyey isbitaalkan. Qaybihii qayb ka mid ah oo hadda la dhisayo ayaa lagu qiimeeyey.
Isbitaalkaanu muddo badan ayaa lagu taamaa in la dhiso. Isbitaal weyn wey sidaan ognahay ama videoga aad ku arki doontaanba.
Ha, dhulkii 100 100 waxaa la sheegay 200 200 miyaa ku dhawaad wahay.
Waa shan baloog, baloogga koobaad wey.
Waa halkii baloog.
Wuxuuna socday muddo ka badan 3 sano.
Laakiin waxaan rajeynayaa Ilahay idinkaas xildhibaanadaas yimid sheegi mayno marka ay
Ayagaas sheegi doonto, meeshaas sheegi doonto.
Meeshaana sheegi doonto hadday dhisaan, maasha Allah. Waa macnaha wadada u dhexeysa Wisil iyo Gawaan. Hadda meeshan wadada Wisil wuxuu jirtaa isbitaalkan 7 kilomitr mila 8, 7 miya?
7 meelahaas
5 ilaa 7 waaye. Aniga hadda miisaan kilomitr sooma saaran. Waa waxyaalahan rabaa inaan la wadaago. Halkani waa isbitaalkii degmada Wisil ay macnaha lahayd. Way ka jiraan isbitaallo, laakiin isbitaalkan waa ka duwanaanaya isbitaallada kale. Hadda hal shan waa block ka mid ah block shanta block suu hadda bilo noosha bilo ah isla laftirka injineer ka shaqeeya dhismaha. Hadda waa block ka mid ah. Halkan waa ujeedaa dhulkiisu waa ugu yaraan 100 100 lagu dhufto waay. Waa 100 200. Waa anigu hadda dhulkiisu aad u weyn, ma qiimeyn karo, balse waad ujeedin. Intaan waa hadda shan block baa la yidhi, shan block, block ka mid ah way blockan. Halkan waa meelaha ay dadku qaybihii emergency-ga, qaybtii dhakhtarka, waxyaalahaas waaye. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala sanadka dambe oo aan muuqaalka soo duubi doono in ay magaaladanu ay noqon doonto isbitaal caalami ah. Isbitaalka isbitaalada waa ka duwan yihiin, isbitaal weyn Aad u weyn oo ujeedin bile. Haye, waa soconaynaa. Muuqaalka waxaa arki doonaa, ila soco. Weli barnaamijku waa ila soco waaye. Wax kaleeto ayaa arki doontaa, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, waa wax kaleeto ayaa arki doontaa. Haye, let's go. Haye, haye, waa nin waddada keligeed haddaan lahaan lahayd. Waraa burkaa waa wareeg, war buraa wadataa, waa gaadee. Yaa yaa buraa wadataa, ii dhib bal. Ah, waa isiray, waa isiray, waa isiray, waa isiray. Ah, cani cabitaankiisa miya? Waa isiray. Ninku bur buu ii cunaayo, bur, wallaahi billah, bur buu ii cunaayo. Wajid bur xabaal. Eh. Waxaan rabaa inaan la wadaago macnaha waxyaalaha ama magacyada ay leedahay iyo waddada inta u dhexaysa Gawaan iyo Wisil. Hadda waxaan rabaa marka jiiro ka mid ah jiirooyinka caanka ah oo halkan xoogaa waxaa ka mara bool camal, biyaha meeshaas maraa, ujeedin halkaa biyaha mara. Jiiradan marka magac bay leedahay. Waa kana, haddaa si idiin tusuna sidaan, haddaa idiin tusuna, waa kana. Soo ma jeedin? Jiiro caadi ah waaye. Baabuurka siduu u soo socdo ayuu soo jiiranaya, ujeedin halkaas. Horta Wisil waa kaasaa. Ugu yaraan waxaa noo jirtaa Wisil 9 kilomitir. Soo ma jeedin? Horta deegaanka Wisil, Wisil waa ka halkaas waaye, 9 kilomitir noo jirtaa. Marka jiiradan magaceeda waxaa la yidhahdaa Jiira Jabiye. Nin dhan ayay magac ku tahay, magac ay ku caan tahay. Waatan ahaa waddada markaa maraysid, waxaa loo baahan yahay inaad tartiib u socotid marka koowaad, sababtoo dhib ayaa kugu soo gaari kara. Hadda waatan ahaa baabuur kale ay soo socda. Baabuurtan soo dhowrdiis waxay kasoo yimaadeen doonta kasoo dhawadeen. Marka waa kan ahaa Jiira Jabiye. Haddaa maqashid, waa halkan waddadan waa Jiira Jabiye. Waa intaan ma jeedaa? Halkan waaye, halkaan usoo baxay. Hadda baabuurkaas ma jeedaa? Waxuu ka yimid tikada kasoo degeen. Waddadan waddo jaam ah waaye, soo ma jeedin? Bismillaahi raxmaan. Ma oga wax ka soo gelaya, lama oga. Ninkaas kata wuxuu u baahan yahay in tilaabo sharciga laga qaado. Subxaan Allah, si u socdo. Marka waa tan haa, waddadan waxaa la yidhahdaa Jiira Jabiye. Halkan dhagaxa ku yaala, dhagax ayaa ka jirta, geedo ayaa jira halkan. Inkastoo waddada hadda aan geedkan yuhuudka ah uu cadow ku yahay. Beerna waa tan, halkana waa beer. Marka waa meelaha ugu khatarsan waddada markii la marayo dhinacan. Meeshan waa meesha ugu khatarsan, halis ayaa gelaysaa haddii aad macnaha adoo aada ka fiirsan aad martid. Marka waxaa oran lahay dadka, Jiira Jabiye ayaa la yidhaha waddadan meesha magaceeda Jiira Jabiye. Okay, mootadan waa halowday, sorry, waa ka xumahay. Taarka horaa ka banjaray, uu ka tegey ninkii lahay. Aadaa uga xumahay wallah. Garad ayaa ku jirnaa anug. Waxaan rabaa waxyaalo kaleeto oo caan ku tahay waddadan oo aan rabaa inaan la wadaago. Waxaa ka mid ah halkan ma jeedaa? Halkan biro ayaa ka taagan meeshaan, ujeedina birahan. Marka birahan ayaa waxay sameynayaan, annagu haddaan nahay reer Mudug, maadaama aan baabuurta sida rabna iskaga wadno, inay naga horeyso buur. Buurtaas magaceeda insha Allah tacaala hadhow waa idiin sheegaya. Halkan waa ujeedin waddadii waa, inkastoo waddadu iska baaba tahay oo waddadu jaygu aad u furfurtay. Waa kanaa marka baabuurna waa soo degayaa, baabuur waa soo degayaa oo wuxuu ka soo degayaa dhinacaas iyo Gawaan halkeedaas ka soo socdaa. Waa kana baabuur, sax? Baabuurkan wuu soo degayaa, kana waa fuulaya. Marka kan waa tanaha, birtan waa iska duqooday, laakiin birahan waa biro aad u muhiim ah. Halkaas baabuur ka soo socda, marka waxaa loo baahaya inuu si tartiiba u socdo. Waa buur baa aniga hadda iga horeysa, buur soo ma jeed? Halkaa buur baa iga jirta. Magaalada Wisil marka weli halkaas iga jirtaa, halkaas waa ujeedin amanana, dhinacaas waa magaalada Wisil, soo ma jeedin? Marka gaarigaygana waa kan ahaa, gaariga aan watayna waa kan insha Allah. Marka birahan annaka haddaan nahay reer Mudug, inkastoo ana ku camal falayn, laakiin waa ujeedin buur gaariga kasoo dogana waa bartaasi buurta ka bilaabata dhinacaan waddada halkaan ka bilaabataa buurta, bartaan aan taaganahay ay ka bilaabataa. Marka buurta magaceeda anaa idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Markii la marayo kala barkana, caado ama dhaqan waxaa jira ay sameeyeen dadka meesha ay marayaan, badanaa dadka ugu badan ee dadka macnaha waddadan ku safra. Halkan baabuur hadda soo socda, aan waddada baneeyo insha Allahu tacaala. Baabuuraa soo socda kasta, baabuuraa halka ka soo socda. Marka baabuurtani waxay ka yimaadeen safaro dhulkaasi ka yimaadeen, maasha Allah. Halkan aan la taaganahay. Marka insha Allah horta buurta magaceeda waa idiin sheegaya, balse waxaan idiin sheegaya inaan hadda buur galay, buur inaan gelayo, dhinacaas inay buur tahay. Ay nala socda muuqaalka kala barka markay maraysaa rabaa inaan idiin sheego magaceeda. Waa buur ama gadhad waay. Gadhadan waxaa lagu talagalay baabuurka haggay gaarigan hadda xaggan taagan yahay, halkana waa gadhado. Gadhadahaas waxaa lagu talagalay in aan macnaha Biyaha isa buurta jiraan, maadaama ay buur biyuhu ka dagoonayaan meeshaan, ay buurtana dalcad lasoo fuulayo tahay, baabuur walba soo fuulayana waa kadhadan ayuu ka boodaya. Marka muuqaalkii waa noo socdaa. Kadhada baabuurtan, baabuurkan iyo baabuurkii hadda baabuur kaleetaa noo yimid. Gaariga wuxuu isku dayaya inuu istaago. Maxaa u sababa marka? Waa caadooyinka ay leeyihiin reer Mudug. Reer Muduga caadooyinka ay leeyihiin weeye. Halkaan marka aan istaagnay waxaa jira qorshaa ka jira. Qorshahaas haddaan idla wadaago, halkaana waxaa u jeedin aan malaynayaa guryo yar yara, guryo yar yara u jeedin, qolal macnaha muuqaalka haddaan idiin soo dhawo. Halkaas waxaa ugu jeedin qolalkaas ugu jeedin. Meeshaas waxaa ku jira, halkaas ayay ku jiraan. Halkaas marka waxaa ku jira qabuuro ayaa ku jira, qabri. Qabuurahaas ayaa waxay sameeyeen. Haddaan nahay reer Mudug, halkaan markaan marayno waxaan sameynaa wardi akrinaa, 11 qul walaa la akriyaa. 11kaas qul walla waxaa u hadiyeynaa qabriyadaas, Ilaahay inuu dhib haddii ku jira dhibka Ilaahay ka feedo. Dadkaas hadda dhalinyarada ama dadka isku yimid qulwalay akrinaya, wardi akrinaya, kadibna waxay u hadiyeynayeen qabuuraha halkaas ku jira. Halkan waxaa jooga saddex baabuur ku taagana, saddex darawalna way wadatay, dhalinyaro kaletana way saaran yihiin. Maxaa u sababa in meesha mar walba la istaago ama dadkooda istaagoon, sabab?
Caadiyan meeshaan dadka safarida markay marayaan waa la istaagaa. Waxaana sabab u ah meeshaan waxaa ku yaala qabuuro dad badan oo muslimiin ayaa ku xabaalan, gaar ahaan dad waxaa ku xabaalan mashaa'iqa oo magaceedu dheer yahay oo la yidhahdo Isaaq Luule.
Ka mid ah.
Meeshaanu ku jira, haa.
Maasha Allah.
Mar kastana dadku intay istaagaan bay qabuuraha u tagaan oo usoo duceeyaan.
Dadna meesha intii istaagaan ka hadiyeen.
Dadkii markaa degdegsoonna meeshaan intay istaagaan ka hadiyayaan wardiga iyo waxa weeye ay u hadiyayaan.
Maasha Allah.
Dadkii markaa aad degdegsoona sida aniga adigoo kalena way tagaan.
Soo salaamay.
Way soo tagaan, qabuurahay tagaan, soo salaamaan.
Maasha Allah. Aad iyo aad aad umahadsantahay, aad umahadsantahay, si fiican ayaa warbixin noo siisay. Baqiil haddaa maqshid waa nin aan qabri soo agmaraya aan wardi u akrin, waa baqiil. Marka dadka baqiilinta ayaa dhaafa meeshaan. Maasha Allah, waa mahadsantahay saaxiibkii macaan. Waxaa ninkii asana bilaa xaashiya u socdaa. Marka anagu inaan soo salaano qabriga oo xoogaa wardiina usoo akrino ayaa noo muhiima, sababtoo ah safarkeena waa safar iska socda, tartiib iskaga socono, meelo badanaa soo istaagsanay, laakiin waa noo muhiim inaa qabriyada annaga laftigeena aan ku cibro qaadashay uga dhigano. Cibro qaadashada maqashid macnaha qabriga markaad tagto xoogaa waxaad dareemaysaa adduunyadan is wax qiimaan lahayn. Marka halkan waxaa ku yaala dad badanaa meeshan siyaarooyin waxbaa la keenaa. Dadka meeshan haddii yimaadona wardi iyo qulwallo iyo dadka ehelka baa meeshan wax ku akhriya. Ujeedin halkan musqulo weeye, musqusha ku taalla, barkadna way ku taallaa. Waa ujeedin barkadda halkaas ku taallaa. Halkaana waa halkan ayaa ku jira laba musqulood weeye. Halkan ujeedid qofkii timaado oo meesha maraysa ayaa masaajidkan ku tukata. Kaas dadku ma yaqaanaan mana halkaas waa dahar, meeshaasna waa dahar oo macnaha qofkii rabtaa ku nasada. Halkaana waa barkadii oo barkad yara weeye. Waxaa lagu talagalay qof allaa qof meesha soo maraysa inay aysan waxba weyn, in ay meeshii ku xaajo guda lahaydna loo sameeyo. Dadaa meeshaan iska dhisay, dadaa iskaga sadaqaystay, dadaa iskaga ugu talagalay inay ku sadaqaystoon dadka meesha maraya jidadka. Waa sadaqo jaariya. Marka maasha Allah, si fiican. Halkaas waa daharkii oo markaad timaad halkaas waa seexan kartaa. Qabriyadiina waa kan ahaa. Marka inaan anaku duubno muhiim maahan, balse hadda ayaan soo shaqo gudanaynaa, waajibaadkii aan lahayn ayaan soo gudanaynaa, waan soo salaamaynaa. Waa kaas ahaa, nala socod, nala socod. Qabow waay, mar dhowaa la dhisay. Maxaa waxaa yaala? Maxay taasaan? Tiish waay, haa, tiish, tiishkii waa yaala halkan. Haddii salaadu adoo waddada maraya ay aragtina salaadu ay kaa degdegayso, soo leexane masjidkan yarkaa oo loogu talagalay qof walba oo yimaado inuu ku tukado ayaad ku soo leexane. Waa kan. Marka salligaada dhigane, waad ku tuurane, masaajidkaan ku tukanaysaa. Maasha Allah, si fiican hawsha saas iskugu aadaysa, ma garateen? Hawsha markaas waa isku aadaysaa. Maasha Allah, ani saaxiibkay Bilaa Xaashi Xirsi waa soo salaanay qabuurihii. Ilaahayna wardigaas ha u aqbalo, annakana dembi dhaaf Allah nooga dhigo, dembi dhaaf, dembi dhaaf Allah nooga dhigo. Waan kasoo tagnay. Marka dadka kaleeto meesha mara safaraydan hadda waa kaasa, waddadana loo soo raaca, baabuurta ay soo raacda, balse annaga baabuurka waddadaas ka soo dhigana, maadaama aan keliya lug aan kusoo gaarno inaan soo salaano qabuuraha. Waxyaalaha markaa haddaan nahay dadka reer Muduga Caadooyinka nooca ama dhaqanka nooca waa waxaas. Annagu baqiilin ma nihin, reer Mudug baqiil ma ahan, reer Mudug waxbay dhiiban. Marka qofka baqiil haddaa maqashid, waa qof qabuuro qabri asoo ag maraya aan hal wardi ama hal wardi aan u reebin ayaa baqiil ah. Marka Ilaahay horta hore dembigeena ha dhaafo iyo dembiga waalidkeen. Dhammaanteena muslimiinta inta dhimatana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dembigeena Allah dhaafo. Birtan ayaa macnaha goolada tilmaamtaa, goolada meeshan goolada ku taala wadadan waa gooladii bacadka, macnaha wadadii bacadka. Soo ma jeedin? Gooladan tanaa noo digaysa baabuurta. Marka ugu halista badan waa baabuurta meesha ka timid. Annaga waxaa ka nimid marka dhinacaana ka nimid, halkaas jiiraas markaa mirison halkaas ay goolada halmar gelaysa. Marka waa haysataa haddaba digniina haysataa mogta. Marka ogow, wallaahi Gob Allaha dadka Gob shaqo fiican ayay qabteen, maadaama waqti badan, sanado badan ay u daarsaneed lagu nacfiyey. Goolada waa tan, birta calaamadan ay noo sameynaysa. Soo ma jeedin? Wax walba aan ku arko ama dhacdo walba ama taariikh walba ay leedahay waddada u dhexeysa Wisil iyo Gawaan baa rabaa inaan la wadaago. Halkan waxaan rabaa inaan idinka tuso waddadan. Mujadin say u socotay, mujadin way leexatay. Maxaa sababa? Halkaasaa la rabay waddo halkaas ka leexatay mugta, halkaas baa la rabay inay marto. Marka saas baa maxaa sababay marka inaa waddada halkan u leexato ay waddada saa u qalloocsanto? Waxaa sababay geedkaas. Geedkaas marka waxyaalo badan ayuu wuxuu ku yahay caan. Macnaha halkan geedkan taariikh badan aa leeyahay. Gob, waddada Gob waxaa la sheegay in markii damacdo in ay aado geedkan oo ama cagafiso aad cagafo inay halaaboon halkan. Marka maxaa u sababa inay cilladahaas noqdo halkan? Waxa bila xaashe ee warbixin iga siinayo. Waxaa war iga siisaa geedkan. Waxaa tidhi qis ahaan qiso badan uu leeyahay, taariikh badan uu leeyahay, baabuur badan ku halowda, cagafyo iyo baldoosyo rabay inay jaraan geedkan ayaa ku halaabay. Marka bal war iga sii geedkan qaabka.
Horta geedkan waxaa la yidhaha labafiida la yidhaha.
Laba fiilaada.
Labafiida la sheegay waa geedkan.
Waa garta.
2019-kii waddada meesha markay Gob marsiinaysay, intay waddada ku cabirneed meesha markuu soo dhowaaya, dadkii deegaankii waxay yidhahdeen: "War geedkan hanaga jarinina."
Noo daaya.
Waddada maadaama markasta aad goola soo geliseen, dhinac marsiiya waddada.
Waa garta.
Guddiga Gob waxay ku adkayseen geedka inay jaraan oo waddada ay toosiyaan.
Waa geedkan.
Maadaama muhiimadooda ay ahayd wadda toosin, waddada si u liishay lahaayeen. Dadka deegaanka way ku gacan seereen. Waxay dhahaan: "Waa jaraynaa."
Waa jaraynaa.
Baaldooskii koowaad markuu marayay Cabdiqaadir meesha markuu marayay, Barta agteeda markuu marayay, geedku 5 mitir u jiro buu halaab.
Halkan ha. Halkan markuu marayo.
Haa, buu halaabay. Markuu halaabay, mid kale dirsadeen, maadaama kaydkii ay mid kale ka doonteen. Wuu yimid. Tubo asna qarxi.
Bismi illaahi raxmaan, waa gartay.
Guddi Gob weli waa ku adkaysteen, makaanigeena keensadeen, way sameeyeen. Meeshii ku halaabeen haddana.
Waa gartay.
Baabuurtii carrada gedinayso geedka salkiisa meeshan intay ku gediso, iyaduna way halaabeen. Mar adiga meeshaan ay 5 isbuuc oo kale, hal bila joogaan, waxba u kala socolayihiin.
Wadada dhaqaaq lahayn.
Bay subaxdii dambe waxay yidhaahdeen: "Bal aan rogn."
Subaxdii.
Subaxdii dambe waxay yidhahdeen: "Bal aan naqshada rogn, aan bal ag marsiino." Intay ku dhufteen kuwii xataa haleysnaay oo meesha yaalleen way dareereen.
Waa gartay.
Marka geedkaanu
Ha, macnaha maxaa u sababa marka inuu geedkan
dad nimanku maysa aqoon geedka.
Geedka laba
Dadka deegaanka waxay sheegeen geedka laba fiidaan in la yidhaahdo, lagu islaamuhuna ay ku dhowrtaystaan, isbuuc kasta iskugu yimaadaan meeshaan oo ay ku ducaystaan.
Faataxa Dadka ugu duceeyaan,
Geed astaan leh inuu yahay oo qofka dumara meesha.
Waxaa la yidhi: "War hanaga jarnina."
War hanaga jirinina. Way ku adkaysteen.
Waa gartay.
Waxna waa u suurtageli waa hal bil ayuu ku joogo oo shidaal ugu dhammaaday oo qarash ugu dhammaaday oo waxa weeye makaanigaan la keenay, geedka waa la jari, waa kula calxaal.
Gartay.
Waa laga gudbay ayagoo baabuurtii birna laga bedelin, halkaas midoo tuba qarxiya mogiyi. Marka geedkan 80 sano baa islaamo deegaankan ku dhowrtaysanaya.
Oo dadka deegaankan soo qof walba, qof deegaankan oo meelaha u dhadhow.
Geedkan hal laan lagama jari karo. Dadka nimanka kooraha qoro waa looga digay inaysan hal xaba ka jarin.
Dadka kooraha-
Maadaama geedkan uu kooraha iyo barnaamijyada uu ku fiican yahay, waa looga digay inaysan hal laan ka jarin.
Qof aadan lama arko.
Ma jirto. Marka geedka intuu baaba'ay xataa isagoo weyn baan wadada sii galaya hadda. Wadada waxaan umalaynaya xataa markuu wadada galo inay gobna ka guurto, haddana intaasoo mitir ay ka guurto.
Maasha Allah.
Marka meesha Wisili Gawaar u dhexaysa.
Wallaahi qisa cajiibaa ku duugan geedka. Horta waa kan ahaa, waxaa la yidhahdaa laba fiida, laba fiidaalaa la yidhahdaa. Sida uu warbixinta oo noola wadaagay, waa kana geedka. Geedkan waxaa la yidhi dad sida haweenka ku dhoortaysta ee deegaanka jooga oo macnaha meelahan miyiga ama geesa degan, maadaama uu u jiro degmada Gawaan ama deegaanka Gawaan kilomitira ilaa 10 kilomitira. Marka dadka meelahan degan geelaan iyo xoolahan dadka sala iskugu yimaada isbuuc walba way ku duceystoon. Marka meel gees ay ka fadhiistoon, waxa la yidhi marka geedka noo daayo, waa la diiday. Marka geedka waa kanaa, laba fiid alaa la yidhahdo. Waxyaalaha aan ku arkay waddadan caankaa waaye, waddadan Wisil iyo Gawaan safarka aan ku marayo, waxyaalaha aan ku arka waaye. Geedkan hadda soo ii sheegay, wuxuu yidhi kooraha geela, kooraha waa taqaanaa geeley. Hadde koor haddii arkoon miyir ma leh, kuwa dad kooraha ka sameeya xataa waa ka wareegsadeen. Waana sababta Aan idiin sheegay, waa mucjisadii waddada u dhexaysa Usil iyo Gawaan. Let's go!